Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashay, calaamadahan isku aragtaa saddexda ah. Kow, caado wareer ma isku aragtaa oo caadadaada markay gogo'ayso marna ay u soconayso si waalan, si biyo dhiigga wuxuu kaaga imaanaya si biyo qulqulayo kale ah oon caadi ahayn? Xanuun ma ka dareemaysaa dhabarka qaybta hoose iyo caloosha qaybta hoose? Ma ku xanuunsanaysaa galmada odaygaada? Jawaabtu hadday haa tahay, walaashay, waxa ku dhibayo waa sixirka minka ama riximka kaa fadhiyo. Bismi llah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sixirka riximka galo iyo calaamadaha ku garanayso. Sixirka marka koowaad waxaad ku garanaysaa gabadhii markay guur gasho oo Ilaahay xalaal geliyo, waxaa dhacda marka qaarkood in ay uur qaado, in dib loo dhigo ama uu dib dhaco uur inay hesho. Sabab caafimaad darrana ma aha, oo haddii la baaro ukumaheeda, harmuunkeeda, caadadeeda, wax walba sax, haddana waxaa weeye uurkii ma qaadayso. Waxaa dhibaya sixirkaas riximka dhex fadhiyo ama sixirka gelay. Labo, caado wareer oo waqtigii bil kasta ku dhacay uu dabamarayo, iyo caadada oo kala gogo'ayso. Markay ka imaanayso gabadhii way gogo'aysaa, si toosa ma socoto, ama waa xinjiro, ama intaa wuu kasii daran yaho, wareerkiina ma aha, gogo'na ma aha, waxaa weeye qaab wuxuu socdaa waali ah oo nasiif la dhaho, oo gabadha waxooga imaanaya si aad ba uga soconaya dhiigga, nasiif baa la dhaca. Iyadana waa sixirka riximka fadhiyo. Calaamad saddexaad, xanuun aad u daran ayay gabadha ama walaashii aad ka dareemaysaa calooshaada qaybta hoose oo qaybta farjiga u dhow ilaa eriyadaas oo dhan hoose ayaad xanuun ka dareemaysaa, ama dhabarka qaybta dambe ee hoose ayaad ka dareemaysaa. Waa sixirka riximka galay oo sixirka riximka dhibayo. Calaamadda afraad, uur baad qaaday, Ilaahay baa ilmo ku siiyey, uurkii Ilaahay ku suurageliyey, laakiin muddo 2 bilood laga bilaabo, bil laga bilaabo ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood gudahood buu kaasoo noqonaya oo kaasoo dhacaya. Wax soo ridayo oo kaasoo celinayo cillad infection dhakhtar u baahan ma aha, waa sixir riximka haysta oo ku dhegan. Calaamadda shanaad, ninkaad xalaasha ahaa markaad goosha isugu tagtaan waxaad dareemaysaa cariiri, xanuun baad dareemaysaa, cariirina waad dareemaysaa, naqaska kugu dhegay. Sababtan waxaa weeye waa sixirkaas riximka kaaga dhigan. Calaamadda lixaad, labadii xalaasha soo ahaa ee ninkii xaaskiisa ayaa kala cararayo si kada ah, waa isdhibsanayaan, wayna kala cararayaan. Wax kala cerinayaan waa riximka, sixirka riximka fadhiyo ama minka haysta wey. Calaamadda toddobaad, farjiga gabdhaha, xubinka taranka, waxaa ka imaanayo dhacaan aan caadi ahayn oo marmarka qaarkood ur wato, infection la moodayo, ama aan ur wadanin, laakiin dhacaan ama cad ama carun ay ka imaanayo. Wax keenayana waa sixirkaas riximka fadhiyo wey. Calaamad sideedaad, waxaad dareemaysaa, walaashay, culays iyo dhaqdhaqaaq kugu cusub riximka gudihiisa ama makaanka gudihiisa ka dareemaysa, caloosha ama makaanka gudihiisa ka dareemaysaa dhaqdhaqaaq Aheeday culays ayaa ka dareemaysaa. Sababkan waxaa weeye waa riximkaas sixirka fadhiya wey, ama minka sixirka haysta wey. Calaamadda sagaalaad, kulayl ama qabow aan caadi ahayn bada waxaa ka dareemaysaa halka gumarka korkiisa ah oo caloosha iyo meesha ku qaybsamaan lugaha meesha ka bilowdaan ayaad ka dareemaysaa. Waxaana keenaya waa sixirka minka ka haysto. Calaamadda 10aad, madax xanuun joogto ah oo si kasta dawo u qaadato, dhaktar u tagto, wax madaxa qaboojiyo, saliid isku shubto, si kasta waxa madaxa aad is tirahdo qabooji aan qaboweynin ayaa ku hayo oo joogto ah. Waxaa keenayana waa yacnaa sixirka minka kaa haysto wey. Calaamadda 11aad, daal iyo caajis joogto ah. 24 saac habeen iyo maalinba waa iska daalan tahay, waa caajisan tahay, waxba inay qabsato ma rabtid si joogta ah. Sababtuna waa riximka kaaga dhegan, maxay aheeday, minka. Calaamadda 12aad, hurdo la'aan, walbahaar, gaar ahaan waktiga hurdada aad yacnaa isu diyaariso, hurdada kaa tegiba, cabsi, welwel, meel ay ka socotaa garanin oo ku haysaa markaad isu diyaarso, gaar ahaan markaad hurdo isku diyaarso. Calaamad 13aad, riyooyin sas wato, argagax wato oo kugu soo laalaabanayo, sida in uu ku ceyrsa wax ku ceyrsanayaan, ama dhiig aad arkayso, ama abeeso ay ku riyoonaysaa. Waxaasna waa sixirka riximka kaaga dhigan. Calaamadda 14aad, boogo iyo nabro iyo kasoo baxyo ayaa kaa soo daadanaya jirka. Waxaasna waxaa keenayo waa sixirka jirka kaaga dhigan. Calaamadda 15aad waxaa weeye mar kasta ood maaragtay waxa go'aan aan meel iskaga sidaad qaadanaysaa, laabtan waxaa ka dareemaysaa cariiri. Waxaa keenayana waa sixirka riximka ama makaanka kaaga dhigan. Allah ku barakeeyo, Allahna xifdiyo, Allahna alla wada ilaaliyo kulliyanba. Ilaah waxaan ka baryaa ilma dhalle inuu noo tarbiyo diin, akhlaaq iyo alla ka cabsi uu noo baro oo nagu toosiyo. Walaashay, walaalkay, TikTok iyo waxaa ku qoran Daaru Taqwa Ikhlaas licilaaji al-amraad. Followda kula dadaal, like-ta iyo share-ta kula dadaal. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran. Waxaad maaragtay subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal si meel dheer uu gaaro dad badan. Allah barakeeyo, way dadaalayaan. Inta maaragtay inta aad dhegeysatayna khayr iyo baraka Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.